Islaantii marka adiga ee shaqayso nabadaa ka qabaa, bannaankii isku soo jira, waa mashquulsanahay. Laakiin markii aniga oo B ee shaqaynayso, gurigii aan joogo, guriga marka aan joogo, islaantii ganuuna ay igu dishay.
Haatan waa guri-joog ku dhex jira carruurtiisa. Waxa uu waayay shaqadii uu nolol maalmeedkooda uga raadin jiray qoyska uu aabbaha u yahay.
Inkastoo aniga hadda guri joogna aan ku fiicnayn oo nin rag Ilaah iga dhigay oo guri joogna aan ku fiicnayn, waxaa ku fiicnaa aan sideedaba shaqo. Shaqa haddaa haynin guriga aan jooga, maaragtay, qalbigaas kaaga dhex hadlaa. Alaashaan ma isiinayo, dameerka ma isiinayo. Ilaahay wejigiis aa gurigan hadda ka joogaa, Ilaahay dartiis aa gurigan ka joogaa. Tuug haddaa naqatidna waxaa lagu leeyahay tuug waa ummadda dhanaa laguga eebeysanaa. Adigii ma awoodid wax oo ilmaha ugu soo gadid, wax ilmaha ugu soo meel ugu soo qaadid, waxaas ma awoodid. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan, walaalihii Soomaaliya, waxaa ka codsanaya inay gacanta iga qabtaan.
Cumar waxa uu ka mid ahaa wadayaasha kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta ee ka dhex shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho. Culays soo wajahay darteed ayuu shaqadii uu ku shaqaysan jiray u joojiyay. Waxa uu qayb ka yahay caawinta shaqo maalmeedka guriga haatan. Waxa uu fariin u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay garab istaag u muujiyaan oo ay ka caawiyaan inuu helo mooto uu ku shaqaysto.
B waaye maalintii adiga ee shaqayso waa shaqaynaysaa, maalintii B shaqaynayso ad waa jiiftaa, xaafadii iska jiiftaa. Marka wax oo soo zaa'idinayo maanta ma jirto. Inkastoo saas ay tahay, A e B laga kala dhigay. Markii A e B mootooyinka aan ahayn waxay ahayd mooto kasta $8, $7, $5, $10 lagu kareeyi jiray. Hadda mootooyinkii cirkay ku dhegeen. Cirka inkastoo ay ka dhegeen, dadkii oonta mootooyinka ay iska leeyihin, haddaad raadisidna u tagtidna mooto kira u baahana haddaad dhahdid, cid ku siiyeysa ma jirto. Mootooyinkii cid ku siinaysa ma jirto. Mawlimaal haddaad dad oo mawlimaal ah adiga aad haysatid, meeshii waa geyi karta, ama mootadiisa dhib kusoo dhici karo hadhow, mooto kalea kaasoo garaafay karto, ama mootadana adiga ma leedid. Mootadii haddaa garaaf lagaaga soo geysto, ninkii wuxuu ku leeyahay mootadey aniga mootadeysaan ma ahayn, mooto toosanaa kaa raba, mooto fiican ii gad. Intaa lagu dhihi lahay adoo ninkaas xoolihiis oo iska siisid, nin oo hadub oo i dhahay $20 iiga soo dhigay, lacagtii $20 iiga soo dhigay nin i dhahay. Marka hadhowdii mootadiis mooto kale haddii garaaf ay kusoo yeesho, dhib le ay imaanayo. Marka inkastoo anina waa fikir nin raga ahay Ilaahay iga dhigay, marka mootadiis farta iskaaga soo saaray. Marka saasay wax u jiraan. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama fanaaniin ha noqdaano ama shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka madaxdana ha noqdaano, meel kastoo ay joogaan, waxaa ugu baahnaa inay garab isiiyaan, wax ka shaqaysta in ay ii sameeyaan, Ilaahay dartiis inay iigu sameeyaan u baahnaa. Muslimiinta meel kasta ay joogaan intaasaa ugu baahanaya ummadda Soomaaliyeed. Niyadduba uma fiicna ninka hadduu shaqo la'aan oo heeyo, niyadda uma fiicna, qalbigana uma fiicna. Keligiis qalbigoo iskaaga hadlaa, in badan qalbiga iskaaga hadlaya. Marka qalbigii, marka qalbigana waa xaansho. Qalbiga marow isbedeli karaa, marna sidiis waaye. Marka oo isbedelayna xoogo inaa issoo celisidaa loo baahan yahay. Shaqo oo adiga shaqo, inkastoo aniga hadda guri joogna aan ku fiicnayn oo nin rag Ilaah iga dhigay oo guri joogna aan ku fiicnayn, waxaa ku fiicnaa aan sideedaba shaqo. Shaqa haddaa haynin guriga aan jooga, maaragtay, qalbigaas kaaga dhex hadlaa. Alaashaan ma isiinayo, dameerka ma isiinayo. Maanta jeebkaada hadduu $1 ama iskale nus dollar moobeelkaada ku jira, maaragtay, wax walba waa isdifaaci kartaa. Maanta waa soo shaqaysan kartaa, beri waa ka joogi kartaa, xoolihii adaa iskale moo. Maanta haddaa adiga xool adiga aad haysatid oo maanta adiga aan haysanin, Ilaahna kuugu talgelin, Ilaahna ku siinin, marka waxaad dhihi kartaa, marka wax walba kula soo zaa'idi karo, mar wax walba daruufta ku sii karto, nolol xumo ay ku tusi karto daruufada qaar waxay ku tusi kartaa waddankan xaaladiisa saan leewahay, xaaladiisa saanay. Marka adduunka xaaladiisa dhanaa kuu soo koobmaya, ma fahantay? Ninka maanta wax haysto, ninka maanta wax haysanin isku mid maaha, laba jibaaray kala yihiin.